بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaaggas ku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa Nusratu lmustafaa sala Allahu calayhi wasalama, isgarab istaagitaanka aan isgarab istaagayno ama gargaarka aan u muujinayno Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama kuwa cadowgiisa iyo muslimiinta cadowgoodaba ah, waxa waaye xumaanta iyo wax aflagaadada u geysanaya in la isgarab taago. Isgarab taagitaanka waxyaabaha aan soo sheegnay waxaa ka mid ah in nimankaani oo nabiga wax ka sheegaya dagaal lala galo oo, maxaan ku idhahdaa, guryo laga dudumiyo oo dad la dilo iyo dad la gowraco uga xanuun badan waa in muqaataco lagu sameeyaa. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuu u gargaaray. Annaga maalinta yowmalqiyaama waxaa mas-uuliyaddana saaran tahay lana weydiin doonaa: waxaad arkayseen oo aad maqlayseen ayadoo meel looga dhacayo rasuulka cirdigiisa sala Allahu calayh wasalama, maxaad samayseen in lana yidhaahdo. Kuwa shafaacada rajaynaya, qof kasta oo rasuulka inuu shafaaco rajaynaya, maalinta lagu magacaabo yowmul cardi, maalinta wax walbaba acmaasha oo dhan lasoo bandhigaayo, qofka shafaacada rasuulka rajaynaayo, qofka rajaynaya nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xawdkiisa iyo darkiisa inuu ka cabo rabo, waxa waaye inay arrintaani calaa mustawa alxadath in layskaga shisheekeeyo keliya miah. Waxyaabaha oo ugu sharta badan, ina sharara albaliya an yaqdaxa fii dihni annaasi ana annasra sawfa yaquumu biha gayrana. Waxyaabaha sharta oo ugu dhibka badan waxa waaye inaan maskaxdeenna aan ku haysanno nusriga ama gargaarka rasuulka loo gargaarayo in cid aan annaga ahayn inay u qumayso ayaa taasa ugu shar badan. Taasna wa yakfiina hamuha, hamigana markaasaa naga baaba'aya. Waxaan leenahay qof kastaba dimadiisi iyo qoortiisa say u badbaado inaan ka wada qayb galno gargaarka rasuulka, nusrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, keena yar iyo keena weyn, keena caalimka iyo keena caalimka ahayn, keena taajirka ah iyo kan aan taajirka ahayn oo faqiirka ah, qof kastaba inuu ka qayb qaato nusrada rasuulka sala Allahu alayh wasalama, kullun bixasbihi, qof kastaba inta ay u gaarto. In fara badanoo annaga naga mid ah waxay leeyihiin mawaahib, hibooyin Ilaahay siiye ayay dadka muslimiinta dad badanoo naga mid ay leeyihiin oo Ilaahay uu ku arsaaqay. Hibadaas iyo mawaahibtaasi Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay waxba ku fali maayo, qiimana ku yeelan mayso. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, haddaadan rasuulka oo aadan ugu gargaarin hibadii iyo haybaddii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay uu kugu arsaaqay mawaahibtaasi, Ilaahay kuma barakaynaya hibadaasi haddaadan uga faa'iidaysanin gargaarka rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Maxaa yeelay, dadka mawhibada Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah kuwa oo khudaba ah, dadka u khudbaynaya. Waxaa naga mid ah kuwa mucallimiin ah, dadka wax baraaya. Waxaa naga mid ah kuwa taajiriin ah oo ganacsado ah. Waxaa naga mid ah kuwa oo, maxaan ku rahdaa, man yatqinu isticmaalu alxaasibu alaalaa'i, waxa waaye qalabka wax lagu xisaabo, xisaabta.
Waxa waaye aad maxaan ku rahdaa ugu sarreeya. Waxaa naga mid a dhalinyaro xoog badan ayaa naga mid ah. Waxaa naga mid a dad mas'uuliyiin ayaa naga mid ah. Waxa waaye dad aan mas'uul ahayn ayaa naga mid ah oo iska caadi ah. Mid kastaba fa kullun yansuru bixasbihi, qof kastaba wuxuu ugu gargaari karaa rasuulka inta awooddiisa ay leetahay. Waxaa jirta acmaal ama shaqo waxa meeshan yaalla oo dadka oo dhan ay ka wada qaybgeli karaan, oo maxaa ka mid ah? In la habaaro oo loo duceeyo, in la habaaro cid kasta oo camalkaani iyo shaqadaani waxa waaye u istaagtay, waxa waaye washaaraka fiihi, ka qayb qaadatay, oo waxa waaye ow ayadahu, mise kuwii ku taageeray, ow radiya bihi, kuwii ku raali noqday, ow samica bihi, kuwa maqlay, oo walam yunkiruhu, aysan inkirin. Intaas oo dhan in laysku daro waayo oo dhinac laga maro. Acmaasha oo saamaynta faraha badan waxa waaye almuqaatacatu aliqtisaadiya. Waxa waaye muqaataca in lagu sameeyo oo la jaro xagga dhaqaalaha, oo wixii ay soo saaraan la gadan waayo kuwa nabiga wax ka sheegaaya, waxyaabaha muntijaadka ah, waxyaabaha warshadahooda soo saara iyo shirikaadka waxyaabaha iibinayaan. Alla waayahay dowladahaasi reer galbeedka oo u soo xeedxeetay waxa waaye nabiga wax ka sheegitaanka iyo diinta Ilaahay wax ka sheegitaankeeda. Marka waxaa la yidhahda silaaxu lmuqaataca, silaaxu lmuqaataca, hubka go'doominta muqaatacada, dadka in muqaataca lagu sameeyo, hubka muqaatacada la yidhaahdo min ahami alaslixati, hubka maxaan ku idhaahdaa aslixada hubabka kan ugu muhiimsan waaye assariica allatii yucaaqabu biha haa'ulaa'i, kuwan waxyaabaha lagu ciqaabaya xagga dhaqaalaha in laga curyaamiyo, hubka lagula dagaalamo kan ugu weyn waaye. Waayahay, wa macrifatu haadihi almuntijaati, in la garto warshaduhu ay soo saaraan qoladaa nabiga wax ka sheegaya iyo shirikaadkoodii, amrun maysuur, amar aad u fudun waaye in la ogaado. Wa ciqaabu haa'ulaa'i radcun ligayrihim, kuwaa nabiga wax ka sheegay in lagu ciqaabo dhaqaalahoodii waxooda la gadan waayo, waxa waaye waxay ku tahay dharbaaxi ayay ku tahay kuwa kale ay ku cibro qaataan. Walyaclamuu waxa waaye anna khamsa sukaan alcaalam, waxa waaye inay ogaadaan dadka caalamka ku nool, sukaanulcaalam, shanta waxa waaye shanta maxaan ku raha qaaradood, waxaa la yidhahdaa biyadihim min alijraa'aati maa yardacuhum can gayihim. Waxa ay awood u leeyihiin shanta qaaradood caalamka dadka muslimiinta ku nool in ay waxa waaye tallaabo ay ka qaadaan oo taasna gayigooda iyo waalidoodii soo dejinaysa. Taasna waa mid waay. Waxa waaye qoladaas nabiga wax ka sheegay waa lala hadlay, cudurdaar bixiyaa la yidhi. Waxa waaye wayna ka hor imaadeen xataa inay dadka qaabilaan oo arrintaasi lagala hadlo. Waxyaalahaasi oo dhan marka waxa waaye kibirka iyo qooqi ayaa ka batay, seebaa idinka la idinla hadli karaa? Marka waxa waaye maadaama oo diinta Ilaahay iyo Nabi Moxamed wax ka sheegitaankiisa iyo Qur'aanka gubitaanka iyo Qur'aanka maxaa dayicitaankiisa wixiisa ka shaqaynaya oo lagala hadlayna ay diideen, waxa waaye ay leeyihiin xurriyatu ra'yi, qofka ra'yigiisa xor buu u yahay, wuxuu rabo cabbiri karaa oo ay leeyihiin. Haddii ayaga axraar ay yihiin oo codkooda ay xor u yihiin, sida ay ku andacoonayaan waay. Maxaa yeelay xurriyaddu waxa waaye qof kasta inaad wax ka sheegto xurriyad maaha. Xurriyadda xuduud bay leedahay. Waxa waaye xuduuddeedii waxay ku eg tahay qofka kale meesha xuduuddiis ay ka bilaabanayso. Ayaga sida ay ku andacoodeen xor baan nahay inaan qof kasta aan rabno wax ka sheegi karno zacmigooda, haddii ay taasi ku adkaysteen, fa naxnu axraar, annagana xor ayaan nahay. Waxaan xor u nahay fii maa nashtari, waxa annaga aan iibsanayno xor baan u nahay. Wa nabdulu amwaalanaa fiihi, maalkeena meesha aan ku bixinayno xor baan u nahay. Marka waxa waaye bal idinkana ka dhadhamiya waay. Taas waa mid waay.
Muslimiinta marka waxaa la leeyahay in fara badan baa ka dhiidhisay oo madaxda caalamka hadda jooga qaar ka mid ah. Ilaahay ha ilaaliye, Ilaahay ha xoojiye. Waxa waaye waxyaabihii ay soo saareen waxaa ka mid ah in la rafdiyo tijaaradoodii iyo la ganacsigoodii. Waxyaabahani, maxaan ku idhahdaa, tasarufkooda fa kaana tasarufan maxmuudan mashkuura. Tallaabadaas ay qaadeen waa tallaabo oo aad iyo aad u wanaagsan waaye oo la mahdiyey, tasaruf la mahdiyey waaye oo mashkuur ah. Waxa waaye in cunaqabatayn lagu soo rogo oo waxooda la gadan waayo. Wa naxnu alyawma amaama taxaddin cadiim. Annaga maanta maxaa horteenna waxaa yaalla? Waxaa la yidhaahdo taxaddi ayaa horteenna yaalla, challenge wax la yidhaahdo ayaa horteenna yaalla, caqaba ayaa horteenna taalla. Oo waxa waaye taxaddigaasi maxaa waaye? Fii nusrati sala Allahu caleyh wasalama, rasuulka in loo hiiliyo. Fa ina rasaa'il istinkaar allatii tabcathu ila safaaraat, waxyaabihii loo diray safaaradooyinkooda, waxa waaye mas'uuliyiinta nabiga wax ka sheegay, maxaan ku idhahdaa, madaxdoodii loo diray iyo warqadaho joornaaladooda waxyaabihii ay ka qoreen, waxa waaye waxaasi oo dhan min acdami maa yarhabuhum fii quluubihim wa yaclamuuna mada alghadab alladii fii quluubi almuslimiin. Waxyaabaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah waxyaabo oo aad iyo aad quluubtooda u ruxay muqaatacadaasi markii lagu dhawaaqay. Waxa waaye taasi waxay ogaadeen carada meesha ay la eg tahay oo dadka muslimiinta quluubtooda ay ku jirto. Waxay og yihiin waxa waaye ayu mada yuxibu almuslimuun, muslimiinta inta ay jeceylkooda uu gaarsan yahay nabigooda ay jecel yihiin ayay ogaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin: annaa laa acrifu an aktuba aw ucabira, walaakin alaa tara limithli haada idaa xadatha lahu mushkila dahabin. Macnaha waxa waaye qaarkooda waxay leeyihiin haddii problem xagga dhaqaalaha uu ku yimaado, waxawaaye waxyaaba mushkilad iyo problem hadday timaado, waxa waaye waa la wada dhiidhiyaa oo adduunyada la mid ah. Alaysa hada alxadathu huwa ahamu lmushkilati lana alyawm? Nabiga iyo diinta Ilaahay in wax laga sheegaayo mushkilad ka weyn miyaa jirta waay? Dadka marka waxa waajib ku ah inay qoraan wax walba oo qof kastaba wax dadku gaarsiin karo inuu qoro oo uu gaarsiiyo. Waxa waaye nasriga rasuulka sala Allahu alayh wasalama, diinta Ilaahay iyo nabiga loo gargaaraayo. Wax walbaba qof kastaba intuu awoodi karo, meesha uu boos kastaba adduunyada uu kaga jiro uu ku xanuujin karo inuu ku xanuujiyo. In fara badan oo, maxaan ku idhaahdaa, ay qaadan lahaayeen shahaado sharaf ay ka soo qaadan lahaayeen ayay diideen. Ma tagaynay dheheen, meesha nabiga wax looga sheegaayo ma aadayno. Xanuun bay ku tahay intaas oo dhan. Qof, maxaan ku idhahdaa, shahaadadiisa iyo wixii uu magac weyn uu ku heli lahaa oo uga tegey nabiga wax laga sheegay, wax waay qiimaha ay leedahay meesha ay taagan dadka muslimiinta ayay ogaanayaan. Marka waxa waaye intaasi oo dhan, waxa waaye qofka mucallimka ah mucallimnimadiisuu kula dagaalami karaa, ardaydu wuxuu u dhiibi karaa waxyaabaha oo la faafiyo, mudaaxaraadka, waxa waaye cunaqabataynta, waxaas oo dhan, intaas oo dhan, muxaadaraadka iyo nadawaadka iyo madaarista lagu jeedinayo dadka ducaadda, culimada kulligoodaba inay, maxaan ku idhahdaa, kulligooda kutubtaasi la qaybinaayo, warqadahaasi la qaybinayo, kulligood in lagu wada qaybtaa. Waxa waaye meeshaasi waxyaabo fara badan, jimciyadooyin fara badan in loo aas-aaso oo howshaas u qumaaya. Maxaa juhuuddaasi iyo dadaalkaasi faraha badan waxaa habboon inuu isku xirnaado midba midka kale, inuu ahaado mashruuc islaami oo kabiir ah oo muslimiinta loogu gargaarayo, diinta loogu gargaarayo inuu noqdo, oo dadka oo dhan ay ka qayb galaan, dadka weyn iyo dadka yar, raggeena iyo dumarkeena, waxa waaye fuqaradeeni, dadka aan waxba haysan iyo kuwa aqniyada, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna fiiriyo ouna arko. Waxa waaye lisaniicinaa, waxaan aan samaynayno, aan ku kacayno, ilaa Ilaahay uu arko, caynuraxma uu nagu fiiriyo oo uu naga raali noqdo, wa yubadilu axwaalana, xaaladeennana Ilaahay uu bedelo. Walaysa shayun cala Allaahi bicasiiz, Ilaahay wax ku adag ma jiraba. Wa naxnu inaa nashkuru alyawm, waxa waaye annaga dadka maanta u taagan oo waxa waaye Oo hortaagan muslimiinta madaxdooda qaarka ka mid ah, waxa waaye inaan ku mahdino waaye Ilaahay waafajiyey. Shukriga waxa waaye wuxuu gaarayaa, maxaa yeelay haddaadan dadkii wanaagga sameeyey aadan ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukrinaysa. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaaha waaye. Marka annaga waxaa lanaga rabaa mixnadaani waxa waaye, waxaan rajaynaynaa an yakuuna haadihi almixna, imtixaankan iyo dhibaatooyinkan diinta loo geysanayo, inuu Ilaahay ka dhigo minxa, waxa waaye deeq inuu Ilaahay ka dhigo oo aad u weyn dadka muslimiinta. Maxay tahay taasi? Inay u soo noqdaan waxa waaye sunnada rasuulka sala Allahu alay slam, diinta inay usoo noqdaan, dadka inay ku qasabto nabiga wax laga sheegaayo ay ku qasabto, ay barto, waxa waaye oo waxa waaye deeq ay u noqoto muslimiinta aad u weyn, inay usoo noqdaan diinta, sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam, kitaab Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, sunnatu sayidi almursaliin wa axyaa'uhaa, sunnada inay nooleeyaan, diinta inay nooleeyaan, mustawayaad kasto ay joogaan, kii madaxda ah iyo kii madaxda loo ahaa, kii taajirkaa, kii faqiirkaa, ragga iyo dumarka, qof kasta mustawihiisa meeshuu joogo inuu diinta ku nooleeyo. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalama xuquuq fara badan ayuu nagu leeyahay. Xaq hal xaq maaha, xuquuq fara badan ayuu nagu leeyahay. Waxaa ka mid ah inaan atiicno. Xaqa uu rasuulku nagu leeyahay waxa waaye inaan atiicno rasuulka, wax allaale wuxuu na faray inaan yeelno, xaq uu nagu leeyahay waaye. Inaan ka fogaano wax kasta oo rasuulka uuna faray oo naga reebay. Waxa waaye inaan ka waxa waaye rasuulku waxa kasta oo iska dhaafa uu yidhi inaan iska dhaafno. Waxaana xuquuqda waxaa ka mid ah waxa waaye maxabatuhu, rasuulka inaan jeclaano, xataa tafuuqa haadihi almaxaba, jacaylka aan rasuulka aan jecelnahay ilaa ay ka kormarto maxabatunaa lianfusina, nafteenna saan u jecelnahay inay jacaylka rasuulka uu ka kormaro. Waxa waaye hawadeeni, dooqeeni, waxa waaye rasuulka jacaylkiisa inaan ka kormarino. Raqabaadkeena, waxyaabaha annaga aan rabno, jacaylka rasuulka inuu ka kormaro. Xuquuqda uu nagu leeyahay rasuulka waxa waaye hadyigiisii inaan raacno, wixii uu noo jeexay, waddadii uu noo jeexay inaan raacno, wax muuqdo loo aan u jeedno iyo waxa aan muuqaninba, inaan u soo noqono sunnada. Fa nabda'u tadbiiqaha, oo hadda aan ka bilowno rasuulka sala Allahu alay wasalam sunnadiisa inaan tadbiiqino. Fa maxabatu nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga oo la jeclaado oo loo hiiriyo, takuunu bitadbiiqi sunnatihi fii jamiici axwaalina. Waxa waaye rasuulka jacaylka la jeclaanaayo iyo nusrada loo hiilinaayo waxay noqonaysaa in la tadbiiqiyo waxa waaye sunnada rasuulka fii jamiici axwaalina, xaalad kasta annaga aan ku jirno inaan noolayno. Famaa kaana mina waajiban, wax allaala wixii sunnada rasuulka ka mida oo waajib ah inaan la imaano, aw waa waxay ijtibaanaahu calaa anfusina. Waxa famaa kaana minha waajiban, waxa waaye awjabnaahu calaa anfusina, wax kasta oo waajib ah oo sunnada ayna fartay, shareecada ayna fartay, inaan nafsadeenna aan ku wadno. Wamaa kaana minha mustaxabban, wixii kaloo sunnana waxa waaye sacyanaa lilityaani, inaan u dadaalno waayahay bihi qadra istidaacatina, inta aan kari karno. Waxaa waajib nagu ah dadka muslimiinta oo dhan ay waajib ay ku tahay waxa waaye an nackisa bitasarufaatina, tasarufkeen iyo habdhaqankeen inaan beddelno. Waxa waaye akhlaaqdeeni, dhaqankeen oo shareecada ka hor jeeda inaan beddelno maa kaana calayhi nabiyuna. Waxa waaye fa nakuunu sufaraa, inaan noqono dad sufara ah oo maxaan ku rahda wakiil ka ah lisiiratihi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka siiradiisii dad sufara u ah fulinaya inaan nahay. Waxa waaye lihadyi rasuulihi sala Allahu aleyh wasalama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadkii oo naga horreeyey ammaantooda iyo annagana meesha aan kaga jirno, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waasaabiquuna alawaluun", kuwii saabiqiintii hormaray oo saxaabadii waay oo horeeyey, oo min almuhaajiriina waalansaar, oo ay ka koobnaayeen muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay oo diintoodii la soo cararay, iyo ansaartii Madiine ku soo dhowaysay, iyo waladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwa gadaashood intay yimaadeen oo wanaagga ku raaceen, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo, wa raduu canhu. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa marka hore ka raali noqday shaqada iyo tallaabada ay qaadeen oo assaabiquuna alawaliina min almuhaajiriina waalansaar iyo waladiina tabacuuhum biixsaanin isku dar. Waxa waaye falkii ay sameeyeen baa Ilaahay raalli ka noqday. Wa raduu canhu, ayagana raalli bay noqdeen Ilaahay wixii uu siiyey Oo thawaab iyo ajar iyo khayr ah ayay raalli ka noqdeen. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, jannaatin, beerooyin, tajrii ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan, abadan, weligooda khayrkaas jannadaasay ku waarayaan. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa liibaan aad u weyn waaye. Suuratu Tawba aayadda 100aadu Ilaahay ku yidhi. Fa naxnu idaa lam yukhbirna Allahu an nakuuna min asaabiqiin, idaa lam yakhtarna Allahu an nakuuna min asaabiqiin, annaga hadduusan Ilaahay noo dooranin, doorashada Ilaahay aysan nagu dhicin dadka saabiqiinta oo ugu horreeya muhaajiriintii Ansaar, haddaan nasiib u yeelan weynay, fa innanaa lasna amaamana ilaa tariiqun haalith, qoladii saddexaadaan nahay, alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Haddaan nasiib u yeelan weynay, waxa waaye qodobka saddexaad, qaybta saddexaadaan noqonaynaa, waa ariiqa saddexaad, wa huwa ariiqu aladiina ittabacuuhu biixsaan, waa ariiqa rasuulka wanaagga iyo saxaabadiisa ku raacay ayaan noqonaynaa. Marka fanattabicu, waa yahay, waxaan raacaynaa nabiyanaa, nabigeena ayaan raacaynaa, waayahay, waalmuhaajiriina waalansaar biixsaanin, waxaan raacaynaa nabigeena ayaan waxaan ku raacaynaa muhaajiriintii ansaartana ixsaankii wanaaggood ayaan ku raacaynaa. Nafcalu maa facalahu, wixii ay sameeyeen baan samaynaynaa, liannahu ficluhu, waxay samaynayaan waa ficilkii rasuulka sala allahu alayh wasalama. Wa natruku alficla liannahu huwa sala allahu alayh wasalama tarakahu, wixii ay ka tagaanna wixii rasuulka uu ka tegey waaye, annagana waan ka tegaynaa mise uu rasuulka uu reebay. Waxaa waajib nagu ah binashri sunnatihi, rasuulka sunnadiisa inaan faafino, alqawliyatu waalcamaliya, sunnada qawliga ah iyo sunnada camaliga ah, fii sufuufi almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inaan ku faafino, taasna waa mid waayo. An nurabbi abnaa'ana, ubadkeena inaan ku barbaarino, calaa xubbihi, rasuulka jecaylkiisa inaan ubadkeena ku barbaarino, wa irtibaati bihi, inaan isku xirno wax waaye jacaylkaasi, jacaylkooda iyo jacaylka rasuulka iyo wuxuu rasuulka jeclaa iyo ubadkeena inaan isku xirno waayo, qawlan wa camalan, wax lagu hadlo iyo wax, maxaan ku rahda, la sameeyaba, wax waaye inaan jacaylkaasi aan isku xirno waayo. An yasila sawtana lilcaalami ajmac, codkaana inuu gaaro caalamka oo dhan inuu gaaro waayo, maxaan ku rahda, baynana waxa waaye binabiyina siirati alcatira wa ayaamihi annadira, inaan caalamka oo dhan codkeena aan ku gaarsiino siiradiisii carafka badnayd iyo maalmihii oo waxa waaye wa ayaamihi annadira, maalmihiisa nuurka badnaa, waxa waaye inaan meel kasta gaarsiino waayo. An nacrifa alcaalam, caalamka inaan u caddayno, waxa waaye alcaalam waljaahil bihi sala allahu alayh wasalama man huwa Muxamedin sala allahu alayh wasalama. Waxa waaye an yacrifa alcaalamu, caalimka, qofka caalimka inuu yaqaano iyo qofka jaahilka ah, man huwa Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, waa ayo Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalama, qof kastaba inuu gaado. Kadibna maxaan ku dhahdaa, inaan rasuulka sal allahu aleyh wasalama salligiisa aan badino. Waxyaabaha jacaylka rasuulka uu noogu hagaagayo inaan salliga nabiga aan badino, maxaa yeelay rasuulka wuu noo bishaareeyey, wuuna noo digey. Waxa waaye wixii uu noola yimidna waa faynuus cad ayay ahayd. Waxa waaye qudwa ayuu noo yahay rasuulka sala allahu aleyh wasalama dadka oo dhan. Waxa waaye rasuulka nabiyuraxma, nabiga naxariista ayuu ahaa. Waxa waaye alraxmatu almuhdaah, naxariis oo lasoo hadiyeeyey ayuu ahaa rasuulka sal allahu aleyh wasalama. Wanicmatu, maxaan ku rahdaa, almusdaah, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala la sii daayey oo nicmo annaga lanoo soo diray ayuu ahaa. Maadaama saas ay tahay, salliga rasuulkana jacaylka rasuulka ayaan ku kasbanaynaa. Rasuulka ayaa jacaylka aan jecelnahay salligiis ayaa ka mid ah inaan rasuulka ku sallino, maxaa yeelay Ilaahay baa qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in Ilaahay iyo malaa'igtiisiiba yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala annabiyi, nabiga ayay ku sallinayaan. Ilaahay nabigiisuu ku sallinayaa. Salliga Ilaahay uu nabigiisa uu ku sallinaayo waxa waaye waa naxariis oo Ilaahay u naxariisanaayo. Malaa'igta nabiga ay ku sallinayaanna waxa waaye salligaasi malaa'igtana waxa waaye dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Dadka oo dhan Ilaahay iyo malaa'igtiisii ayaa u horeeya nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalama. Marka mu'miniin haddaad tihiinna, waxa waaye idinkana qaybtii saddexaadaad tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeye, iimaanka dhabta laga helayow, salluu calayhi, rasuulka ku salliya, Wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Marka inaan mar walba Ilaahay ka barino oo dadka muslimiinta inuu Ilaahay ciseeyo, waxa waaye inaan idhaahno "Allaahumma aciza alislaama waalmuslimiin". Mar walba saasaan dhahnaa, inaan ku celcelino: Ilaahayow cizey oo sharaf u yeel muslimiinta, waxa waaye raggooda, waxa waaye iyo dumarkoodaba. Allaahumma aciza alislaama, islaamkana Ilaahu kor u qaad oo cizey, muslimiinta islaamkaas haysatana Ilaahu kor u qaad. Wa adilla ashirka waalmushrikiin, Ilaahayow dhulka ku jiid shirkiga, gaalnimada iyo waxa waaye iyo kuwa gaalnimadaasi wada, calanka u wada, Ilaahu dhulka ku jiid, dulley waaye, dullinimada waxa waaye dhulka ku jiid waaye. Allaahuma calayka, Ilaahayow adiga ayaa ku filan, waxa waaye biman kadaba rasulaka, kuwa rusushaada beeniyey, wa qaatala awliyaa'aka, awliyadaadii diinta Ilaahay haystana kuwa la dagaalamaya, Ilaahu adaa ku filan. Inaan mar walba aan dhahno calayka, allaahuma calayka biman kadaba rusuluka. Ilaahayow waxa waaye adigaa ku filan, waxa waaye adigaan kugu ognahay cidda rusushaada intay beenisay, awliyadii rasuulka waddadooda haystayna la dagaalamaya, maxaan ku idhahdaa, nabigii aad soo dirsatayna ku jeesjeesaya, Ilaahu kuwaasi adaa ku filan waayo. Allaahumma khaalif bayna kalimatihim, Ilaahayow kelimadooda inaysan ku midoobin. Ilaahayow, allaahumma khaalif bayna kelimatihim, kelimadooda iyo ereyga oo waxa waaye xumaantan ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahu yaysan ku midoobin, ay ku kala tagaan. Waxa waaye wasalzil aqdaamahum, Ilaahuw lugahoodana dhulka la gariiri, dhulgariir Ilaahu ku rid. Wa anzil bihim, Ilaahu waxaad ku riddaa oo dusha kaga soo daadisaa ba'saka aladii laa yuraddu, baaskaaga iyo cadaabkaaga oo aan cid celin karta aan la arkin. Ilaahow adigaa ku filan. Waxa weye laa yuraddu can alqawmi almujrimiin. Ilaahayow baaskaagii ku soo daadi, cadaabkaaga iyo rafaadkaaga iyo dhibkaaga Ilaahow ku soo daadi, taas oo waxa waaye dadka mujrimiinta haddii lagu sii daayo cid ka celi karta aan la arkin. Calayka, allaahumma calayka biman sakhara nabiyaka. Waxa waaye Ilaahayow adigaan kugu ognahay, waxa waaye gacan bir a ku qabo kuwii nabigaaga ku jeesjeesaayo, wax ka sheegaay. Allaahumma shallil arkaanahum, Ilaahayow gacmahoodii waxa waaye iyo waxay ay ku taamayaan, ay sheeganayaan iyo awooddoodii, Ilaahuw shalal ku rid, Ilaahuw shalal ku rid. Wa ummatihim maytatan suu wa amithu, Ilaahayow kuwaasi nabiga wax ka sheegaaya Ilaahow dil, waxa waaye si xun Ilaahow u dil waaye, maytatan suu. Wa afdixhu biraddi alcaalamiin, waxa waaye waxaad ku fadeexaysaa, waxa waaye caalamka oo dhan ku fadeexay dharbaaxyada aad ku ridayso, dharbaaxyo oo ay ku ceebowaan oo ay ku khasaaraan oo ay, maxaan ku rahdaa, ay ku waantamaan, kuwa kalena ay ku waantamaan, Ilaahow ku rid. Marka waxa waaye nusrada rasuulka, rasuulka oo loo hiiliyo oo laisgarab taago, waxa waaye annaga ayay sharaf noo tahay, annagay qiimo ku yeelanaynaa, Ilaahay baa nagu sharafaaya. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama haddaan u nusrayn weyno, Ilaahaygiisaaba u nusraynaya. Ilaa tansuruuhu, haddaydan Ilaahay rasuulka aydan u hiilinin, faqad nasarahu Allaahu, Ilaahay baa horay ugu soo hiiliyey rasuulka xilli uu gargaar u baahnaa, bini aadan aan gargaarna sii karin ayuu Ilaahay u hiiliyey. Faqad nasarahu Allah. Waxa waye mithaala lagunoogu soo qaatay id akhrajahu aladiina kafaruu, markii ay soo saareen gaalada oo Maka ay ka soo saareen, thaaniya thnayni, ayagoo laba qof ah, Abubakar iyo rasuulka. Id yaquulu lisaaxibih, markuu uu saaxiibkiisii Nabi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay saaxiibkiisi Abubakar uu ku leeyahay: "Laa taxzan." Maxaa yeele godkii ay ku jireen baa waxa waaye ay ku dhuumanaayeen hijrada markay u socdeen, ayaa kuwii raadinayay ayaa godkii korkiisa soo istaageen, meel kasta say uga raadiyeen godkii korkiisa. Marka wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu yidhi rasuulka uu u murugsan yahay in dhibaato soo gaarto rasuulka Ilaahay, oo qof ayaga ka mid ah hadduu lugihiis le fiiriyo, meel kale iska daaye, wuuna arkayaa. Rasuulkana wuxuu leeyahay saaxiibkiisi, id yaquulu lisaaxibihi "Laa taxzan, ina Allaha macna." Ilaahay baa u gargaaray. Waa ka marka annagana diinta nabiga u gargaarno, annagay gargaarkeena ku jirtaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.